Caaqil Faarax Xuseen Gabuush oo ka mid ah caaqilada Somaliland oo maanta gudaha magaalada Bura ee xarunta gobolka Togdheer waraysi gaara ku siinayay telefishinka caalamiga ee SBS ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Dararweyne ka tirsan degmada Ceel Afweyn, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Marka hore uga xunnay dagaalkaa ka dhacay ee dhimashada iyo dhaawacaba sababay. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Waa arrin fool xun, waana dagaal soo noqnoqday oo labadaa beelood ee walaalahaa dagaal dhexdooda ku soo noqnoqday weeyaan. Waxa weeyaan dalku inay nabad qaataan oo ay arrinta nabad kaga hadlaan oo miiska wadahadalka la yimaado oo wixii jiraba nabad lagu dhammeeyo ayaa muhiim ah. Dagaal xal maaha. Qofubaa ku dhinta, baa ku dhinta. Waxa weeyaan maanta dadkaa dhintay aad iyo aad baan uga xunnay ee ku dhintay meesha, aad iyo aad baan uga xunnay. Waxa weeyaan walaalayaal, dagaalka joojiya baanu idin leenahay. Dagaalka joojiya oo nabad ka hadla. Dagaalkaa waxa weeyaan inaad nabad ku beddeshaan baanu doonaynaa. Waana soo noqday, dadku waa inu caqligu shaqeeyaa. Waxaanu aad iyo aad uga xunnay dadkaa dhintay ee labada dhinacba ka dhintay, beelaha walaalaha gurusha kuwa fadhiya labada guriba. Waxa weeye waa inan iyo inanteed, labada guriba waa laga barooranayaa. Waa arrin fool xun. Waxaanu leenahay baaqaa nabadda qaata oo nabadda qaata oo waxa weeyaan wada hadalka, miiska wada hadalka isugu yimaada. Oo waxani way soo noqnoqdeen, guurta fara badan iyo sulaadiin fara badan iyo cuqaal badan ayaa meesha ku noqnoqotay, isugu tagtay. Dheemish badan baa ku baxay, kharash fara badan baa ku baxay. Waxaa laliya wixii dhan hal bacaad lagu dhisaa ka dhigtay. Waa arrin foolxun, waa wax laga yaqiiqsoodaa, laga naxa weeye. Inaad dhiig islaam ku daadisaan waxaan macno lahayn maaha oo soo noqnoqday. Waxaanu leenahay walaalayaal, waanu ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxa weeyaan colaaddaa nabad ku bedela oo caqligiinnu ha shaqeeyo oo caqliga saliimkaa ku shaqeeya ayaanu idin leenahay.
Sidoo kale caaqilku waxa uu sheegay inay dowladdu ka gaabsatay doorkii ay ku lahayd wax ka qabashada dirirta soo noqnoqotay ee u dhaxaysa beelaha walaalaha ee wadadega ardaaga bariga Ceel Afweyn, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Dowladdana waxaanu leenahay waar 17 jeer baa dhex gashay oo aad tidhahdeen waxbaanu dhammaynaynaa. Halkaa aad iyo aad baanu ayaanu dowladdana halkaa dhaliilay ku leedahay, sababtaa fulin baan jirin. Waxa laliya waxa fulin la yidhaahdo ayaan jirinba.
Ugu dambeyntii Caaqil Faarax Xuseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa ugu baaqay inuu go'aan ka soo saaro cid kastoo ka baxda xeerka, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Muuse Biixi madaxweynaha inaad halkaa waxa weeyaan aad si degdega aad amar uga soo saarto oo ciddii boonkaa jebisay boon baa la dhex dhigay. Waxa weeyaan arrin baa laga gaadhay, go'aan baa laga gaadhay, sulaadiin baa dhex gashay, kharash fara badan baa ku baxay, dheemish badan baa ku baxay, wixii oo dhan hal bacaad lagu dhiso waa bogi baa laga dhigay. Waxaanu leenahay madaxweynaha go'aan ka gaadh oo dowladdu ha shaqayso oo fulinteedu ha shaqayso oo waxa weeyaan dadkaas oo ciddii boonkaa jebisay baan leeyahay hal la ganaaxo. Waxa weeyaan sidaasaanu ugu baaqaynaa oon baaqaa nabadda ugu diraynaa.
Shaakir Cabdi Axmed, SBS TV, magaalada Burco.